Halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax, ani kolley ra'yigayga waxaa ila quman in ayna intaan lagu koobin oo loo fidiyo casumaad oo si ma aragtay si hero loo soo dhaweeya. Xamar weeye meesha ay waxa ka dhaceen, soo ma aha in Xamar weli Cabdikariin lug uu leeyahay. Xamar ma geynin. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, waa meesha qof kasta oo Soomaali ah meel walba ha jooga. Xamar qof walba oo Soomaali ah meel gaar ah bay kaga taallaa. Ani aragtidayda, dowladda iyadoo iswadata, madaxweyne iyo prime minister iyo golo wasiir iyo barlamaan iyo Soomaali weyn iyo intii waxgarad ah, Cabdikariin in loo fidiyo invitation, National Theatreka laysugu imaado ama isbartiibada, wherever, macnaha meel ma calaameynaya, laakiin soo dhoweyn u qalanto oo hero, yacni waa halyey, waa halgamaa. Horta in habkaas loo soo dhoweeyo. Markii habkaas loo soo dhoweeyo meel fagaaro ah, anigu sidii hadda Wasiir Omar sheegay, arrintan in la siyaasaday aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan u diiday inaan hadlana intaas, waxaan diidanaa siyaasadays ma aha, waa qadiyad aan aaminsanahay oo qalbiga iiga jirto, ma gasho siyaasad. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexayso, ma gasho wax hadda mucaarad iyo muxaafad iyo ay ku xifaaltamaan, ma gasho. Waxaan aaminsanahay Cabdikariin waa halyey qaran, inuu helo soo dhoweyn uu u qalmo oo u dhiganta, isagoo madaxweynaha hadda intuu joogo ilaa doorasho wadanka u dareerayaa, ciddii kursigaas Ilaahay u qoraana heli doontaa. Intuu jooga waxaan ka codsan lahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isaga hormuud ka noqdo arrintan, inuu isaga invitation ka fidiyo, in meeshaas lagu soo dhoweeyo, in la isu soo baxo, lagu sharfo, maxay ahayd Soomaalina ceebtii looga dhaqo, dee magdhow iyo wixii kaloo loo qaban karana loo qabto. Taas waa aragtidayda aan aaminsanahay, aan jeclaan lahaa in la ila qaato. Su-aasha kale maxay ahayd?
Arrinta jinsiyada.
Wallaahi arrinta jinsiyadaha ninkana horta aada uga shaqaynaya, waan ka cabsadaa keligay anoo jooga markaan xasuusto, baqdin baa i gasho. Yaa Soomaali ah? Aniga si aan qofna u dhah waa Soomaali, midna u dhaha ma aha Soomaali, awooddaas xaggeen ka keena? Waa ayo qofka wasiir arrimo guud ha noqdo hadduu rabo, qaadi ha noqdo hadduu rabo, waa ayo qofka asaga leh powerka uu dadna Soomaalinimada kaga bixinayo, qaarna Soomaalinimada ku gelinayo? Anu su-aashaas waa iga weyntahay, ilaa hadda madaxayga waaba qaadi weyse. Soomaali inay Soomaali tahaan aaminsanahay. Marka manaba badno hadda wax isbixbixiyana meesha maba yaalaano. Soomaali waa dad yar, kastii yarayd haddii qaar loo diido Soomaalinimadii waa wareer. Mideeda kale, okay, hadda waxbaa isbedelay, nabadgelyaa la yiri, ONLFna waxay noqotaa la yiri urur siyaasi ah. Aniga Maryana waxaan u malayn nimankan waa iga yaryar yihiin. Aniga 1977 dagaalka markuu socday, dugsi sare anuu soo dhameeyey, waxaan ku jira Xalane, tababarka Xalane. Waxaa la qaadan jiray marka dugsi sare lasoo dhameeyo 3 bilood oo tababar military ah. Weliba groupkeena si intensively aa naloo train garaynay, dagaalka wuu dheeraan karay. Waa inta naloo imaado saraakiisha iyo wixii iyo naloo qudbeeyo, gacantan taagi jirna. Ani 100 gooran gacan taaga. Waxaan diyaar u ahaa maalintaas in fronti in la ii train garay ciidan. Yacni waxa qofka ugu weyn uu haysto waa naftiisa. Naftayda inaan dhulkaas u xoreeyo, inaan arka Qabri Daharoo xor ah, inaan arka Dhagax Buur oo xor ah, inaan arka dhulkaasoo xor ah baan, maxay ahayd, inaan naftayda u bixiyo baan diyaar u ahaa. Dadkii ku noolaa hilow aan u qabo inaan soo arko yaan naftayda inaan u bixiyo aan diyaar u ahaa. Hadda uun dadkii Soomaali miyaa mise ma aha? Wallaahi intaan garanayo way dhaafta. Marka ninkana wasiirkii ahaa howlahaas asagaa ka hadla.